Magacaygu waa Anas Cali Maxamed. Waxaa jira, doctor, wax dadka ku baahsan oo ah exorcismka, inuu dadka jingalo ama ruux xanaaqsan ama evil exact ha. Marka xanuunadaas ma yihiin xanuuno dhimirka la tacalluqa?
Jinka inta badan waxaan aaminsanahay waxyaalahaynu jinka aynu u naqanay, xanuun kastoo aynu garan weyno ayaynu awoodo qarsoon intii hore aynu u tiirin jirnay. Laakiin hadda markii dhakhaatiirteennu ay bateen, markii xanuunadan la bartay, markii lagu baraarugay, waxa aan filayaa cabsidii laga qabay dadka noocana ama waxaan la garanaynin inay ku jiraan in hadda ay soo yaraanayso. Cilaajyadu runtii xilligaa waxay ahaayeen xal bay ahaayeen, oo dadku waxay u baahnaayeen qofku meelaanu isaguna waxba ku noqon, cidna waxba ka yeelin, naftiisuna ay ku nabad gasho, bal meeluun in lagaga hayo. Daryeel fiican oo caafimaad waxaa laga yaabaa inaan lagu siinin, daaweyn inaanu ku qaadan jirin, tira aan loogu talagelinay dadku ay markaa ay isugu imanayeen. Hadda waxaan filayaa aqoontu markay ay korodhay, cabsida iyo warwarka noocaasiya ama quus inuu markiiba ay gaadhaan inaanay marka lagu idhaahdo waxaanad garanaynin baa qofkii ku jira, waxana aanad adigu af aqoon aanad arag, waa waxyaalaha keenaya quusta, inuu dawo raadsado, in uu cisbitaal uu tago. Waxa aan isleeyahay inta ugu badan dadka cilaajyada joogay, anuu hadda ilaa master muddada intaa leeg baan kusoo shaqaynayay, ilaa hadda Hargeysa kuma arag xanuunada caadigan aqaane mental disorderska xaalad ka baxsan weli ma arag oon is idhaahdo waa halka ereyga haddaynu isticmaalnay intii aad taqaanay bay dhaaftay. Waa xanuuno caadiya oo dunida oo dhan ku dhaca, dadka oo dhan ku dhaca, sida looga daawoobo la yaqaano, dhakhaatiirta caadigeena ay la macaamilaan. Dhammaan waxaan inagu aynu jin ula baxnayo waxan waa xaalado dhimir oo dabiiciya. Intaan anigu ka arkay buunbuunin fara badan iyo dad iyagu raba inay ka ganacsadaan dadkan xaaladooda caafimaad. Waayo wixii markaanu lahayn xeer, markaanu ani matalan mihnadlayaasha caafimaadku eeg sabab bay kugu siinayaan liisan, laakiin matalan dadka miyaad ka quraan akhris fiican tahay adigu, tufkaagu inuu tufka kale dadka ka wanaagsay, cid tayada noocana kantarooli kartaa ma jirto. Inaad waxaan aftaqaana cid garan karaysaa ma jirto. Marka qof walba waxbuu iska sheeganaya, anaa dadkan afaqaana, maxay ha loo qalo, kan kale ha la sameeyo, ha la iska cuudiyo. Waxaan aaminsanahay jidkaasi inuu yahay jid madow, natiijana aan laga gaadhaynin, si alla si loo kala garan karaya aanay jirin. Xilligii xataa innaga ummadeennu ay qaadan jirtay taxaliil iyo culimadii tufka lahayd, waxay ahayd wax kal furnaan iyo niyad samaan culimadeennii iyo imaamyadii masaajidadu, laakiin business sidan u nidaamsan oo tigidha loo goosto oo hoolal iyo deyrar dadka lagu soo ururiyo oo qasabada lagu furo oo dhaqan aynu arki jirna may ahayn. Waxaa haddaba kasii daran oo tii social media aan kusoo xidhaya in qof xanuunsanaya, hadda walaalkeen wuxuu ka sheekeynaya qofkan iyo shaqo tagiisa iyo noloshiisa, istigmada daba socota waxaa ka mid ah inan xanuunsanayso nin xurto ku haya ka hor oo YouTube laga sawiraya ama live Facebook, waa waxyaalaha dhaqanka ka baxsan. Xataa qofka magiciisa iyo faylkiisa cid aan ahayn adeeg bixiyayaasha caafimaadka inuu helaba maaha. Aad leedahay jin baa qofkan ku jira ama waan daaweynaya ilmahaasi, iska daa yani qofka noocaa lagu sameynaya ilmahay dhasho, hooyadaadii xanuunsan jirtay ee YouTube-ka ku jirtay baa u taalla. Waa taariikh, waa documentation, waa xogtii ay ahayd in la dhowro oo dhaqankii ka baxsan. Xataa qofka se loo qabanayo, se loola dhaqmayo, marketing xataa inaad u isticmaasho, suuq geyn meheradaada, qof xanuunsanaya ka ganacsigeeda runtii oo waxyaala dhaqanka iyo diinta iyo anshaxa iyo habdaaweyneedkaba ka baxsan. Kuma talinayo goobahaasi inay dadku tagaan. Ta aad leedahay hadda dad qur'aan lagu akhriyayo oo jin ka dhex hadlayo, YouTube-ka ma ku aragta kuwa Bible lagu akhriyayo iyaguna oo dad kale ka dhex hadlayaan? Way ku jiraan oo laga saarayo. Marka xanuunadaas horta way isku dhex jiraan. Qadiyadda ah waxani waa jin, horta yaa ka go'aan qaadan karaa? Jinku waa qeyb, qeybka waxay naga maqan qur'aan iyo sunnaa sheegay, soo maha? Wuxuu Ilaahay qeybka uu ka sheegay iyo nebigiisu wuxuu ka sheegay keliya un baynu ka ogaan karnaa. Haddaba jinka maqan een la arkaynin, ninka isagu sheeganaya qof baynu aragnay galgalanaya xaalad ay haysato, marka haddaad tidhaahda adigu jin baa ku jira, adigaa lagaa rabaa caddaynta. How do you know? See ku ogaatay adu? Ma jinkaad aragtaa? Mayaad la hadashaa?
Ma halkuu ka galaa taqaanaa? Ma midab uu leeyahay baa taqaanaa? Diagnosis gaara ma qalab gaaraad sidataa aad ku baadho? Qofka isagaa laga rabaa. Dadka inta badan waxaa sheegtaa, ani waxaan isleeyahay wax ka runi ma jiraan. Qofku Qur-aan isagu ha isku akhriyo, ehelkiisu ha ku akhriyaan goobaha, laakiin dadka waxaan ganacsiga u isticmaala, waxaan isleeyahay aaminaad fara badan anigu runtii kuma qabo, aqoonna kuma dhisna, xirfadna kuma dhisna, waayo aragnimadaydii intii aan arkayay jidka cidna anigu kulama dardaarmayo. Go-aankan laftiisa see loo gaari karaya? Waayo markaan u leeyahay qofka xanuunkana haya, xeerar cilmiyeysan, aqoonaysan oo la ila wada arki karayo oon caddayn karayo, laakiin wax cid gaari taqaano ama cid gaari ay awoodo gaara ay sheeganayso, mas-uuliyaddeeda ma qaadi karna. Wax saynisana maaha, mental disorderskana xidhiidh lama leh. Xaaladaha inta badan inagu jin aynu u naqaanana, anu xanuuno kalaan u aqaanayo oon ogahay, xaaladahaasina way soo mareen, waanan daaweeyey aniga oo iyadoon Qur-aanna lagu akhriyin, cilaajna aan la geynin. Xaalada inagu aynu u naqaanay inay jin yihiin, macnaha waa xaalad dabiiciya, hysterical coma, hablahan dhacaya, wax yani waa xaalado dabiiciya oo haddaad baadhaan aad arkaysaan. Soomaalidana wax u gaara maaha, hablaheennana wax u gaara maaha. Xataa xilliyada ay dhacaan haddaad u fiirsataan, waayo ay secondaryada ugu badan yihiin. Hablaha hadda jaamacadaha dhigta, ma aragta wax dhaca? Yani xilli bay ku xidhanta, waayo haddana habluhu ay u badan yihiin, raggo aanay ugu badnayn. Jinku miyuu kala tunjilicsaday ragga iyo dumarka? Macnaha waa xaalado mental disorders ah. Waqti bay naga qaadanaysaa, laakiin badiya ilaa hadda ani xaalado dabiiciya leeyihin, sida loo daaweeyana waa wax fudud.